Kan waa nuxurka wararka ku biiro ka mid noqon daawadayaashii nagu xidhan. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xog cusub oo uu bixiyey nin ka badbaaday arkayay markii Shabaabku ay markaasi ficilada weerarka ay sameynayeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sidee ayuu u baxsaday? Xogo warbixin iyo dhacdooyin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xidhanow. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ka badbaaday mooshin lagu hor istaagayay in loo dhaariyo xildhibaan aan dhicin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa la dhaariyey Farmaajo. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa iyo xaal uga baran karayaa weerarkii Hotel Xayaat. Iyana barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran. Ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso qeybta hoosan araadaada iyo waxay kula tahay ku dhaafto. Daawade, Farmaajo ayaa ka badbaaday mooshin lagu doonayo in lagu hor istaago in golaha baarlamaanka uu ansixiyo, kadibna waa loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan muhiima ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dhaariyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo noqonaya xildhibaan abadi ah sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Kulankan oo uu baaqday shalayto weerarkii ka socday Hotel Xayaada. Ugu horeyn waxaa kulan ka hareeyey dood ay keeneen xildhibaano uu ku jiro siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka soo jeeda in la dhaariyo Farmaajo, isaga oo ku eedeeyey inuu xadgudub geystay muddadii uu xafiiska joogay ee uu ahaa madaxweynaha. Taariikhdan waxaa haraysa, waxaan rabnaa in hadda kuwa xukunka qabsaday falka ku sameeyey in uusan sameynin qof idin ka mid ah gurigiisa loogu dhicin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadal ka jeediyey kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in xitaa uu ka waayey wax raaligelin ah, maadaama inta badan xubnihii isaga lasoo shaqeeyey ay bixiyeen garowshiyo una tageen. Madaxweynihii hore Farmaajo kama hayo wixii dhacay, mid dhaqameed iyo mid dowladeed. Dhammaan intii ku lug lahayd falkii la iigu soo weeraray waa ii yimaadeen waana i raaligeliyeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaanku. Intaasi kadib guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in cod la gelinayo wax ka beddelka ajandaha maanta, gaar ahaan dhaarinta madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay mooshin ka keeneen 11 mudane oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah kadib oggolaaday in la dhaariyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isla goobta lagu dhaariyey ama isla goobta loogu qabtay dhaarta, wuxuuna sidaasi ku noqday xildhibaan abadi ah. Farmaajo wuxuu ka horeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna muddadii 2017-kii ahayd loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, qodobka 64aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa wuxuu dhigayaa in qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu xil ka baneeyo inuu noqonayo xildhibaan golaha shacabka ah intuu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu sameynin, iyada oona muddadii xilhintiisa dhammaan si waafaqsan qodobka ka midka ah dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqotoba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu weeraray hoygiisa xarunta xisbigaasi Wadajir, iyada oo weerar xooggan lagu qaaday waa markaasi February, iyada oo ay dowladdu markaasi u ahayd markaasi muddo cusub ama waqti xilheen cusub, taasi oo ay markaasi keentay in Cabdiraxmaan lagu dhaawaco sidoo kalena lagu laayo ilaaladiisa, taasi oo ay ka geeriyoodeen ilaa iyo lix markaasi ka mid ahaa ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo la sheego in markaasi lagu aasay kabahooda ama dowladdu ay aastay. Inkastoo la sheegay in magdhow la bixiyo, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sameeyey ololeyn ballaaran oo ku gadaaman in arrintaasi ay heer sare gaadho dacwadeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay hay-adda NISA haysay gacantan ugu jiray ayaa ka badbaaday isuday dil, sida uu sheegay, maadaama la dhaawacay iyadoo lagu xiray NISA, kadibna maxkamadda gobolka Banaadir ay amartay sii deyntiisa maadaama aan lagu haynin wax dembi ah.
Waxa uu sheegay inuusan wax raaligelina markaasi ka helin Farmaajo, maadaama xubnihii isaga markaasi la midka ahaa ay raaligelin bixiyeen, taasi oo markaasi ula jeeday Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo uu markaasi miiska wadahadalka isugu keenay Axmed Cabdi Kaariye Goorgoor, iyadoo markaasi labada xubnood ay ka heshiiyeen wixii dhacay iskana garaabeen. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa hoygiisa ku booqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoosna ka raaligeliyey wixii dhacay habeenkaasi. Xog cusub ayuu bixiyey nin arkayay markii shabaabka hoteelka ay galayeen. 24 saac ka badan ayay qaadatay in lasoo afjaro weerarka ay koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyadoo khasaaraha uu isu soo tarayo weli. Ciidamada amniga ayaa waxay ku mashquulsan yihiin inay soo afmeeraan ama ay ku mashquuleen inay soo afmeeraan dableydan hubaysan ee shabaabka ah kuna sugnaa hoteelka gudihiisa, iyadoo waqti badan ay qaadatay. Ugu dambeynna booliiska Soomaaliya uu gool sii horeysay ama goor dhow xaqiijiyey in gebi ahaanba la faaruujiyey hoteelka oo gacanta markaasi laga saaray kooxdii ku jirtay. Waxaa wariyaasha la oggolaaday inay gudaha u galaan goobta markii hore loo markaasi loo diiday, waxaana dhaqdhaqaaqan aagga isgoyska lambar 4 uu yahay mid markaasi isu socodkiisu uu gabaabsi yahay. Xog cusub ayaa laga helayaa qaabkii ay kooxda ka tirsan Al-Shabaab gudaha u galeen markaasi habeenkii Jimcaha weerarkii ay ku qaadeen, iyadoo dad badan halkaasi ku sugnaa, qaarna la dilay, kuwana ay naftu biday inay cagta markaasi maalaan. Ninka dhalinyarada ah oo ka sheekeynaya siday xaaladdu ahayd, isagoo sheegay inuu arkaya qaar ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dadka tooganaya, isaga iyo dad kale oo qaar haween ay yihiin ay ku jiraanna ay markaasi isbadbaadiyeen. Waxa uu sheegay in qol markaasi ku yaala qeybta markaasi keedka ama qeyb markaasi wax lagu keediyo ay galeen oo ahaa qol ballaaran, isaga iyo dad badan ay ku carareen markii ay jugta dhacday, rasaastana ay bilaabatay. Waxa uu sheegay in qolkaasi markii ay galeen kadib ay fiiriyeen xaaladda, iyagoo markaasi usoo baxday in qolkan lagu soo gali doono laguna layn doono. Waxa uu sheegay inay ku fikireen in markaasi ay sameeyaan wax ficil ah. Waxay eegeen iridda, waxayna arkeen rag hubaysan oo rasaas la dhacaya dadka kale ee ordaya iyo kuwa dhaawaca ah ee markaasi afaafka hore ama bannaanka markaasi socda daaradda. Waxa uu sheegay inay qaateen tala ah inay ka boodaan daaqadda oo ay jibiyaan. Waxaan ku dhacnay inaanu jibinay, ayuu yidhi, daaqad bir ah. Ilaa hadda layaab ayay ila tahay sidaan u jibinay. Waxaa nugu jiray haween iyo dad kaloo culus. Waxaa noo suura gashay inaan ka saarno dadka kuwooda culus ama u nugul. Waxaanu markaasi annagoo badan ku dhacnay luuq, luuqaas ayaan ka baxnay. Kadib jaranjaro ayaan qaadanay, guri reer cusub leh oo diris la ah hoteelka ayaan ku boodnay. Ilaa waa dabaqa waxaan aadnay, ayuu yidhi, dabaqa halka biyaano ee markaasi hoteelka ama biyaanada koowaad. Kadibna daaqad kale ayaa jibinay, waxaan ku boodnay, ayuu yidhi, guriga diris la ah hoteelka oo la yidhaahdo guriga reer Cusuble. Kadibna gurigaas ayaan kasii boodnay, sidaas ayaan u baxnay, ayuu yidhi, iyadoo dadka culculus aanu ka caawinay in daaqadda la saaro, la boodo, iyadoo qaarkood ay jabeen, qaarkoodna sidoo kale murgacasho iyo jug kale ay soo gaartay. Waxaa la yaab leh, ayuu yidhi, inaanu kala gara weynay kooxaha badbaadada iyo kuwa weerarka soo qaada, maadaama ay sitaan dareyska ciidanka, sidoo kalena rasaas la furayay. Maxaa laga baran karaa haddaba weerarkan Hotel Xayaat? Dowladda curdunka ah ee dhowaan curutay ayaa durba la kulantay dhabarjab xooggan oo kaga yimid markaasi kooxdaasi Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar dhiig badan ku daatay ku qaaday hoteelkaasi Xayaat, iyadoo kuwii hoteelka galay in laga saaray ay qaadatay ku dhowaad 2 cisho. Dadka falanqeeya amnigu waxay aaminsan yihiin in weerarkaasi ay Al-Shabaab u fududeeyeen xubno ka tirsan dowladda, siday ku warrameen, iyagoo markaasi farta ku fiiqaya xubno ka dhow dhow dowladdii hore, inkastoo eedeyntaasi aanan xaqiijin karaynin. Waddooyinka magaalada soo gala ee caasimadda Muqdisho inta badan waa kuwo xiran, isla markaana ay yaalaan bara kontarool oo lagu hubiyo gawaarida, waana sababta rasmiga ah ee lagu rumaysan karo in weerarka Al-Shabaab laga caawiyey, xubno dowladda ka tirsan ay ka caawiyeen. Khubaradu waxay leeyihiin in la aamino dadkaasi ayaa keeni karta dhibaatooyin kale oo hor leh, maadaama ay horey ugu fashilmeen sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa lagu talinayaa in dib u habeen lagu ballaaran lagu sameeyo amniga caasimadda, isla markaana xilka laga xayuubiyo xubno badan